Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo gudoomiyey shirka golo wasiirada iyo faray hay'ado dowladda inay qabada korna meel ku basan dalka shiran dhexeeyay heerarka shishal duwan ee hay'ado dowladda. Golo wasiirada iyo warbixin ku saabsan xaaladda gobollada dalka waliba iyo ku dhageysadana wasaaradda umuuro gudo federaalka iyo reer Ingiliisiyowka. Walibana iyo tilmaamtay inay dalka iyo qubada koreen roobab, daadad iyo fatahaado weed hana soo saameyn ka weelada koreen nolola dadka iyo dunyadaba. Golo yasaas oo kale anka baaqeen dadka Soomaaliyeed ee degan jiinka webiyada, meelo godadka, dooxooyinka iyo goob kasta oo ku dhalada koreen fatahaad iniyo ku fogaadeen. Shirka golo yeelanku dhageysaday wasaaradda amniga gudo iyo gaashaandhigga warbixino ku saabsan howlgaladii inkadi dambeeyay iyo dagaalka la ka cirib tiray kooxda Shabaab. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.